Master Paul oo ah madaxa xafiiska hay-addaas ku leedahay Somaliland, xafiiskeeda Hargeysa. Waxaanu kala wareegnay qalab isugu jira laba nooc, isgaadhsiin iyo spare parts, ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland loogu talagalay. Qalabkani wuxuu saamaxayaa in 200 oo kilomitir lagu ogaado doonyaha, maraakiibta iyo wax kasta oo badda dul sabaynaya oo gaadiidka badda ah iyo waxa ay sidaan ayaa lagu ogaanayaa, iyagoo aan ayaga looga baahanin inay inoo firaan locationkooda ama waxa loo yaqaano AIS-ka, automatic investigation researchka. Ayadaan taas, maxaanku idhahdaa, loo baahanin ayaa qalabkan lagu ogaanayaa. Waxaa kaloo qalabkan ku jira waa GPS yadii iyo, maxaanku idhahdaa, ayay qalab badan oo noocyada ka kooban. Sidaa daraaddeed waa markii ugu horraysay ee bariga iyo bartamaha Afrika laga hirgeliyo ama laga dhiso xarun noocyadan oo kale ah.